Waxaan daawaday Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ammaanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa la yaabay, sababtoo ah Indhacadde wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Hawiye ee nacaybka Farmaajo inoo sheegi jiray muddadii uu joogay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxaa iska bedelay fikirka Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde? Keligii ma aha, jenaraallo, saraakiil Hawiye ah oo horay u diidanaa habdhaqanka siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad moodaa in tan iyo markii uu Xasan Sheekh xilka la wareegay ay dhammaantoodba leeyihiin wanaaggii Farmaajo oo aanu ku gardaroonnay xaqeydii baa naga soo baxay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa baraaruga saraakiisha jenaraalada Soomaaliyeed kadib dowladdii Farmaajo markii ay meesha ka baxday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu yimid. Shacabka magaalada Muqdisho ayaga qudhoodaba waxaa lagu kiciyey nidaam qabiili ah. Waxaa loo kiciyey nidaam la leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin doonaya inuu sidii Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalka uu maamulaa. Hadda xilligan 2026, 4 sano kadib, maxaa miiska u saaran siyaasiyiinta caasimadda, shacabka caasimadda, jenaraalada ka soo jeeda magaalada Muqdisho? Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabagelayo rajada siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka loo eego dadka ka shalaynaya inay mucaaradnimo kaga hortageen 5-tii sano uu madaxtooyada uu joogay. Cadaalad darrada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tii ugu yaabka badnayd, maanta waxaa la magacaabay taliyaha hoggaanka CID da. Yaa loo magacaabay mataqaanaa? Darawalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hoos loo dhigay cid kasta oo xilkaasi in ay qabato doonaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musuqa, eexda, qabyaaladda taariikh dheer ayay ku xusan tahayo, mid maanta nagu cusub ma aha in CID da loo dhiibo darawalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse si gaara ayaan barnaamijka ugu iftiimin doonaa cadaalad darrada maanta taagan muuqata, weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Maanta ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u safray dalka Kenya. Safarada arrimaha dibadda oo la leeyahay siyaasadda Soomaaliya lagu saxaya ayaan horta bal wax badan ka ogaanaynaa. Dalka Soomaaliya iyo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasadda arrimaha dibaddana waa khariban tahay, siyaasadda arrimaha gudahana way khariban tahay. Su-aasha koowaad, iyadoon la xallin siyaasadda arrimaha gudaha, ma la xallin karaa siyaasadda arrimaha dibadda? Iyadoon xal dhaba laga gaarin siyaasadda arrimaha gudaha, xal ma loo helayaa siyaasadda arrimaha dibadda? Sidee loo hagaajin karaa siyaasadda arrimaha gudaha si xal loogu helo siyaasadda arrimaha dibadda? Madaxweynuhu ma inuu siyaasadda arrimaha dibadda xoogga saaro ayaa xilligan ku habboon mase siyaasadda arrimaha gudaha? Dhibaatada labada culays ee maanta midnimada dowladnimada gudaha ka haysta miyaynan maanta ka muhiimsanayn arrimaha dibadda? Madaxweynuhu maanta haddii uu la kulmo dhiggiisa dalka Kenya, maxaa uga soo kordhaya? Sow kama qumana kamana wanaagsana inuu madaxweynuhu muddoxileedkiisii wax yar baa ka dhimanay intuu siyaasiyiinta ka soo horjeeda ee gudaha jooga waqti geliyo, oo maanta aan aragno madaxweynihii oo Kismaayo u safraya, madaxweynihii oo Garowe u safraya, madaxweynihii oo dadka isu soo dhadhaweynaya, madaxweynihii oo musaalaxo iyo nabad iyo dimuqraadiyad iyo wadajir ka shaqaynaya? Isbedelada siyaasadda ayay tani qayb ka tahaye, bal habka uu madaxweynuhu dalka u maamulayo ayaanu bal isla eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo marxaladda taagan quseeya ayaanu barnaamijka kugu soo gudbi. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maalmahan waday oo weliba uu ku fashilmay markii dambe shirqool siyaasadeed uu la doonayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed si khilaaf loo dhex dhigo siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Muxuu madaxweynuhu qorsheeyey? Madaxweynuhu wuxuu rabay in uu shaki kale dhex geliyo madasha samata bixinta, mucaaradka uu Shariif Sheekh Axmed hogaamiyo, sidoo kalena uu shaki kale dhex geliyo madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta. Waa tii uu guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu booqday. Madaxweyne Shariif wuxuu u dhigay marka shirqool siyaasadeed, isagoo markaa ku dul gambanaya Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska Mudulood, uu islahaa meeshuu ugaas ku fadhiyo. Madaxweyne Shariif xoogaa si uun buu kuugu isxaanfalayaa, kaga faa'iidayso wadaadka baxar siyaasadeed geli. Madaxweyne Shariif wuxuu ku yidhi: "Madaxweynow, marna ina adeerkay baa tahay, marna saaxiibkay baa tahay, 70 jiraan ahay, xaalka siyaasadda iga ciladaysan."
Dalkii gudaha waan six la ahay, nabadoon la aaminsan yaha tahay. Waxaan kaa codsanayaa wax walba oo tabasho ah oo ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka, samata bixinta madaxweyne Farmaajo, siyaasiyiinta madaxda Jubbaland iyo Puntland, adigu arrintaas iga xalli. Go'aan walbood ii soo jeedisana waa qaadanaya. Haddaad i tiraahdo madaxweyne sidaa ka dhig, haddaad i tiraahdo madaxweyne dastuurka bedel, haddaad i tiraahdo madaxweyne la imow doorasho wada ogola, haddaad i tiraahdo madaxweyne heshiis dhaba la imow, gogol dhig, u tanaasul, wax walba anaa qabanaya. Laakiin adigu erge ii noqo oo isku soo jiijiid mucaaradka siyaasaddeeda ka soo horjeeda, caqabadahaygu si aan xal ugu helo. Madaxweynaha daacadka ma ahayn. Wuxuu islahaa maadaama uu madaxweyne Shariif uu jecel yahay dowladnimadan inay toosto, nin Soomaalida u siman tahay oo jecel horumar oo kasoo horjeeda qabyaalad iyo eex, nin wadaada oo maanta iska ilaalinaya wax kasta oo khatar ku ah dalka iyo siyaasaddiisa, wuxuu islahaa ku aamino. Markuu bilaabo inuu yidhaahdo madaxweynihii baa isoo diray, kaalay ra-iisul wasaare Khayre, madaxweynihii baa isoo diray, kaalay Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii baa isoo diray, kaalay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, madaxweynihii baa isoo diray, Axmed Madoobow kaalay, madaxweynihii baa isoo diray, Siciidaniyo kaalay, intaasu kala sida hadduu sameeyo jaa siyaasiyiinta mucaaradku waxay fahmayaan in xiriir ka dhaxeeyey waqti aada u dheer madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara marka cuqdad ayaa soo kala dhex gelaysa siyaasiyiinta gudahooda, waxauna halkaa madaxweyne Shariif kala kulmayaa fadeexad siyaasadeedu aada u weyn. Marka arrintaas ayuu madaxweynuhu qorsheynayey. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku yidhi: wax kasta wakiil iiga noqo, meesha aad i tiraahdo iyo sida aad wax ii dhahdo ayaan yeelayaa. Wakiil iga noqo, erge iga noqo, u tag madaxda iga siyaasadda duwan, arrintayda isku soo jejiid. Madaxweyne Shariif si sahlan ayuu uga jawaabay. Wuxuu yidhi: madaxweyne, waad mahadsan tahay, odaynimo, walaalnimo, soomaalinimo intaba diyaaran kula ahay, laakiin ergo kuu noqon maayo, ergo kuu noqon maayo. Haddaad shirweyne qabanayso isugu yeer adiga, ilaan adaa madaxtooyadii jooga. Adigu wac Axmed Madoobe, adigu wac Saciid Cabdullaahi Deni, adigu wac Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adigu wac siyaasiyiinta samata bixinta. Anigana haddii aad dadkoo dhan isugu yeerto, nin toosanoo dadkii isku duwaya haddaad noqoto, wixii karaankayga ah, walaalnimo, madaxweynenimo, soomaalinimo, waa kula garab istaagaya. Laakiin dadka adaa u yeeraya, adaa dadka la xiriiraya, adigaa mowqifkaaga caddaynaya. Marka hore Maxamuud Cali Ugaas oo markii horeba Xasan Sheekh la socday, ugaaska Mudulood, wuxuu taabacsanaa marka hore siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaa iyo dhowr jeerna wuxuu fashiliyey mudaaharaad ay qabanqaabinayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Waad ogtihiin, nin la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa isaga iyo imaamka Mudulood iyo oda dhaqameedka Habargidir iyo kan Murursade iyo dhammaan Xasan Sheekh ay u adeegayeen. Oo ma jiro oda dhaqameed Hawiye oo maanta Xasan Sheekh ka madax bannaan oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya ma jiro. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, bal arrintaas dhegeysta. Oda dhaqameedka Hawiye hadda wuxuu ku qanacsan yahay dhulboobka caasimadda, xadgudubka madaxweynaha, kala geynta shacabka. Maxaa yeele waa aamusan yahay. Nabadoonka Habargidir waa aamusan yahay, imaamkii Mudulood waa aamusan yahay, oday dhaqameedkii Murursade waa aamusan yahay. Qofka Soomaaliga ee beelaha kale ka soo jeeda wuxuu la yaaban yahay reer dhan oo dulmiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aamusan. Berrito markuu yimaado madaxweyne reer kale ka soo jeeda, kuwa maanta aamusan qayladhaanay mediyaha la soo fariisanayaan: reerkii dhibaataa gaadhay, Hawiya dhibaataa la gaarsiiyey. Maantay xilka hayaanna inay madaxweynaha yac dhahaan, adduun inay ka qaataan ay doonayaan, xogaa yar dhaqaalaha oo jeebka loogu rido. Haddaba Maxamuud Cali Ugaas oo fadhiga labada madaxweyne ku sugnaa goobta ayaa wuxuu ku yidhi madaxweyne Shariifow, siduu madaxweynaha wax u rabo, wanaag adduun iyo mid aakhiraha ku jira, haye in musaalaxa la raadiyana ajira kaaga socda. Warniyo wixii dhacay gadaal u liq, madaxweynaha dhegayso, waa kaawan yahay, waana kaa siyaasad ahaanna waad kaga soo horreysay, adiga ayaa uga fara dhudhuuban, adiga ayaa wanaag iyo weji ay ku yaalaan Kismaayo iyo Garowe, arrintan gal. Wuxuu yidhi Ugaasow, raalli ah, aniga madaxweynaha waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa madaxweynihii dalka, 4 biloodaa u dhiman, waajibaad qaran oo saaran aniga qoorta ma gashan karo, waajibaad qaran oo saaran anigu qoorta ma gashan karo.
Meeshaa waxaa ku fashilma marka qorshihii madaxtooyada ama Xasan Sheikh uu qorsheynayey, uu islahaa ku rid godkaas, ha kala shakiyaano siyaasiyiinta mucaaradka iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Fashilku markuu dhacay kadib, waxaa jira warbaahin u adeegta madaxtooyada oo si gaara loogu dhiibo fariimaha la doonayo in lagu kala geeyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la soo geliyey suuqa marka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif muddo dheer ayayba xiriir lahaayeen. Haye, dhibaatooyinkan markay dhacayaanba Shariif iyo Xasan hoose iska ogaayeen. Markii uu u tegaya habeen dhoweyd gurigiisana, Madaxweyne Shariif iyo Xasan Sheekhba xiriirkoodii baa continuous ahaayo. Madaxweyne Shariif mucaaradka ayuu u beenguurayay ama uu isaga dhigayay nin ka soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka warar aan helno waxay sheegayaan in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif xiriirkooda marnaba uunan mugdisoo kala dhex gelin. Maxaa la raadinayaa? In la kala shakiyo, culayska madaxtooyadan uu meesha ku baabo. Waa khiyaano, waa istabamarayn, waa uun ila meerayso aan dhammaad lahayn. Maanta madaxweynaha wuxuu aaday Kenya. Wuxuu yidhi: "Waxaan xallinayaa xiriirka arrimaha dibadda." Soomaaliyay, meel iiga qora: ayadoon la xallin siyaasadda arrimaha gudaha, lama xallin karo siyaasadda arrimaha dibadda. Si kastoo arrimaha dibadda aad isaga soo xoojisana, fashil bay ku dhammaanaysaa haddiiba arrimaha gudaha khatar ay ka jirto. Tusaale, dowladda Imaaraadka haddaad rabto inaad xiriirka u jarto oo aadan adigu xiriir la lahayn Jubbaland iyo Puntland, ka waran? Imaaraadka ma kaa yeelayaan dalka nooga baxa? Laakiin marka aad Jubbaland iyo Puntland xiriir wanaagsan oo kala dhexeeyo, dowladda Imaaraadka waxaad dhihi kartaa dalka igaga baxa. Haddii maanta Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo guud ahaanba Soomaaliya maanta xiriir wanaagsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala dhexeeyo, dowladda Itoobiya wuxuu dhihi karaa ciidamadeena kala baxa Soomaaliya. Laakiin nin aan heshiis Koonfur Galbeed la ahayn, Puntland la ahayn, Jubbaland la ahayn, sideebuu ula xisaabtamayaa qof shisheeye? Meeshaas waxaa ka cad culayska siyaasadda arrimaha gudaha. Haddaanan xal loo helin, siyaasadda arrimaha dibadda xal looma helayo. Haddaanan xal dhaba oo weliba fadhiya aanan arrimaha gudaha laga keenin, arrimaha dibadda waxay noqonayaan mid aan waxba ka jirin, fashil iyo fadeexad mooyaane wax kale oo natiijo ah oo ka imaan kara haba yaraatee malaha. Marka madaxweynuhu arrimaha dibadda waqti unbaa uga lumaya, muddoxileedkaa uga dhammaanaya isagoon waxba qaban, waqtigaa ka dhammaanaya isagoo aan waxba qaban. Balse waan arkaynaa halka ay ku biyo shubato. Maanta waxaa la magacaabay taliyaha hoggaanka CID da booliiska Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu usoo magacaabay darawalkiisa. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, waddan dimuqraadiyad iyo horumar laga sugayo oo eexda iyo qabyaaladdu ay heerkan gaadhay, ka warrama. Waxaa la yidhi Ibraahim Dhaayow ayaa laga dhigay madaxa CID da. Ko Ibraahim waa darawalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya halkaasay maraysaa. Dowladnimada aan annaga nalaga dhaadhicinayo qof iyo cod iyo dimuqraadiyada loo aadayaa, horta xaaladeeda waa taas. Allow saala muraha. Waxaan daawaday Generaal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo Hawiyaa oo Habar Gidira oo ammaan kala dul dhacaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa qaada waaye. Ma Indha Cadde haa? Ma ninkii sidii la ogaa xilligii Farmaajo ka soo horjeeday oo 5-tii sano Hawiye khataroo ku jiraa dhihi jiray miyaa maanta Farmaajo ammaanaya? Waa yaaba. Keligii maaha marka, saraakiil generaallo Soomaaliyeed ayaa sidan u cataabaya oo weliba ammaan dul huwinaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababta ma kuu sheegaa? Waxaa la islahaa Farmaajo hadduu meesha ka baxo barwaaqaa la gelaya. Waxaa la islahaa nin Hawiye hadduu madaxtooyada tago, Hawiye wou ka bixi doonaa dhibaato. Waa sida iyagu aaminsanaayeen. Laakiin maxaa dhacay? Koox ka daran wax walba ayaa taladii dalka la wareegay. Siyaasiyiin badan oo waxaa jiri jiray xilligii Farmaajo telefishinada ka hadli jiray, odayaal dhaqan oo xilligii Farmaajo telefishinada ka hadli jiray, generaallo xilligii Farmaajo telefishinada ka hadli jiray, dad shacaba oo iyaguna dibadbaxyadoodu kala go' lahayn. Wax badan baanu arki jirnay waqtiga, laakiin maanta isbeddelaa muuqda. Waxaan u wada jeednaa in dadku ay baraarugeen oo ogaadeen inay qalad ahayd nidaamkii lagala hortagay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ammaanka caasimadda waagii Farmaajo sababta u qasnaa ma taqaanaa? Isla kooxdan hadda talada haysa ayaa qaraxyada ku hagi jiray caasimadda si Farmaajo loo fashiliyo. Ma aaminaysaa qof Hawiye ah Ayaa qaraxa Muqdisho abaabuli jira oo isku xiri jiray, goobta gaarigana soo gudbi jira, oo qaarkood ay mas-uuliyiinta dowladda hadda ka mid yihiin, si loo yidhaahdo ammaanka caasimadda waa fashil, Farmaajo waa fashil, si qaraxyadu aynan u dhammaan, si hadhowta loo yidhaahdo madaxweyne Farmaajo waa fashil. Heerkaas ayaa horta dagaalkii Farmaajo lala galay uu u ekaa. Maantana waa xaalad adduuno, dadku hadday baraarugeen oo ummadda Soomaaliyeed waxaa loo wada jeedaa qaladkii la galay shalay maanta in dhibaatadeeda la maray. Bal allow sahla muraha. Wixii kusoo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh, golaha mustaqbalka go'aan baa meel u yaalla. Muddaa loo qabtay 30 maalmooda. Haddii uu talada dalka dhulka dhigi waayo, Soomaaliya doorashay aadaysaa. Weliba hadduu kusii adkaysto isagoo madaxtooyada jooga ayaa baarlamankana la dooranayaa, guddoomiyaha baarlamankana la dooranayaa, madaxweynahana la dooranaya. Si kasta dowlad baa Garowe lagu soo dhisaya. Anaa hadda kuu sheegay, dowladdaasi Garowe lagu soo dhiso waa dowlad loo wada dhan yahay oo Soomaaliya oo dhan ay darfaha ka hayso, waana midda keeni doonta samata bixinta. Ha sugin inta Xasan Sheekh madaxtooyada joogo in midnimana la helo, siyaasaddan xal loo helo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, odagan 70 jirka ee naxariista lahayn ee aanan ummadda Soomaaliyeed u aabayeelayn, hadduu madaxtooyada ka baxo, wax badan oo maanta mugdi ku jira ayaa bannaanka imaanaya. Wanaag mooyaane wallahi khasaare kuma jirto Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii muddo xileedkan xataa iyadoo la gaaray hadduu iscasilo, xitaa wanaag unbaa Soomaaliya ay noqonaysaa mid markaa dowladnimadeeda salka ku haysa, sababtoo ah dibindaabyadan, ila meeraysadan, qabyaaladan iyo eexdan xal dhaba ayaa loo helaya. Wixii kusoo kordha xaaladahaas insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ood mar walba ka daawato channelkan YouTube-ka. Nabadgelyo.